الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد ولك الشكر على نعمة الإسلام وعلى نعمة الإيمان وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أما بعد، Ila subxaana wa tacaala bay mahad ideelkeeda u sugnaatay. Mahad Ilaahay subxaana wa tacaala jalaalkiisa iyo weynigiisa u qalanta biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Bacda naxmud Allaha tabaaraka wa tacaala wa ashkuruhu ilayhi calaa nicamihi daahiratan wa baatinah. Ummaddan ummatu maxamadiya inaba ka zuulimaysa inay caddaynaysa xaqa, ayna xaqa ku tuurayso xaqdiidyada iyo dadka baatilka ku dhex jiro agtaaftooda iyo garbahooda iyo dhexdoodaba. Laa naqaafu fi llahi lawmata laa'im. Mid wax sheega sheegiisu dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala uma joogsanayso iyo diintiisa in la waadixiyo. Waalxaqu yuqaal, xaqana waa mid la odrhanayo lana dhahayo. Tawjiihan caawa waxa uu ku beegan yahay xaafadana deganahay Nairobi, dalka Kenya, khaasatan Camorok. Waana digideedii labaad. Horay waan usoo digay. Fadliga Ilaahay dadka in badan oo ka mida way baraarugeen. Baraarugii baa doonayaa soo dhaafay xaddeedii lasoo dhaafay. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay fi suurati Albaqara aayadda 102aad: fayatacallamuuna minhuma ma yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wma hum bidaariina bihi min axadi ila biidni illah. Waxay barayaan, xaalu labadoodu ka mid yaha, waxay dadka barayaan wixii lagu kala soocayay, lagu kala geynayay xaaskii iyo ninkeedii ama ninkii iyo naagtiisii oo labadii zawjiinka ahay bay ku kala geynayaan. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala ma ay ku dhibi karayaan axadna waxay sameynayaan oo sixirka ah ilaa Ilaahay iraadadiisii doonistiisi ma ahay. Doonista iraadada Ilaahay mooyaane wax kale ma ay ku dhibi karayaan. Waxaan doonayaa waxyar walaalaha inaan fahansiiyo guud ahaan caalamka meel kastay ka joogaan, gaar ahaan xaafadan aan ku noolahay ana jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa meesha iska taagtay saaxirka, kan saaxirka u tegayana diinta Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay uga soo hartay. Sixirka awalkiisa waa takhyiil, waa malagelin, ma aha xaqiiqi, wax laga cabsadoo gaarana ma ah. Bixasba intuu qalbigaaga qodan yahay oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon tahay, waxaana wax ta'ahur kugu samayn maayaan. Bixasba inta rucbi iyo cabsi Ilaahay makhluuqa abuurtay ay kuu gashaana, shaytaanka uu kugu dhiiragelinayaa inaad ka cabsato suxarada. Markuu Rabbi ka hadlay fi suurati Taaha aayadda 66aad, waxa uu Rabbi u tilmaamay Nabilahi Muusa calayhi asalaatu wasalaam iyo Fircoon xiwaarkii iyo doodii iyo baratankii dhex maray. Markii Rabbi uu ka warramaya waxa uu yidhahda markay soo ganeen suxaradii Fircawn, waxaa Nebi Muuse lagu yidhaahday yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Waxaa loo malageliyey Nebi Muuse xaggiisa sixirka ay maleegayaan oo sixirka ay maleegayaan ama ay samaynayaan Suxaradii yacni waxa weeyaan Fircoon uu la yimaaday inay socsoconayaan sida markaasi dadka daawanaya indhahoodii ay u muuqdeen. Markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu baqday, fa wajasa fii nafsihi khiifata Muusa, markaasaa Ilaahay dhiiragelin xaggii uga timaaday: qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Sixirka waad fahmaysaa, waa takhyiili, malagelin. Marna wuu saxmayaa, wuu u toosayaa iyagoo Ilaahay ku fogeynayo, marna baatilkiisa meesha buu ku burayaa. Markuu ka hadlaya Rabbi subxana wa tacaala fi aayatan ukhraa, suurat Albaqara, aayadda 102aad, waxa uu ku tilmaamay: wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Shayaadiinta dadka waxay u horseedaan inay baraan sixirka iyo camalkiisa. Ama nusuusta waxay iska taagtay Nabigu calayhi asalaatu wasalaam xadda iyo xuduudaha seeraha loo jiideeyey midka saaxirka ah hadduu falka sixirka uu sameynayo uu ku caddaadayo. Xaddu saaxir darbatun bisayf. Xadka loo xadeeye loo jiideeyey midka saaxirka waxaa weeyaan hal mar dhufasho qoortiisa in la dhufto, ummaddana dhibkiisa la dhaafiyo. Amaa kufrigiisa, gaalnimadiisa, midka saaxirka ah halkaas ayuu ku cad yahay. Amaa midka u tegayo saaxirka ah, muxuu caqabadaha uu la kulmaya isaguna? Intaanan waaqica kamuro ka taagan aanan idiin tilmaamin, bal aan isdultaaga ummadani saxarada ku yaacaysa ee doonaysa Ilaahay sokadiisa inay wax u qabanayaan moodaya. Bal ila dhegaysta nusuusta Nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu ka tilmaamay. Waxau leeyahy rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: man ataa saaxiran aw kaahinan aw caraafa wasadaqahu bima qaal faqad kafara bima unzila cala Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninkii u tagaa mid saaxir ah iyo mid falanfallow ah iyo mid caraafo wax sheeg badanoo kuhaan ah, ruuxii u tagaa haddana rumaystaa wuxuu sheegaya run u qaataa ku dhaqmaayo, waxa uu ku kufriyey, ku gacansayray wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyo ah kitaabkan munazalka ee daahirka ah. Marnaba isku meel ma geli doonto inaad kitaabka Ilaahay qalbigan ka rumaysanahay, muslim baan ahay, saaxirka wuxuu sheegayana waa rumaysanayaa, waa saxiix. Ilaahay subxana wa tacala laba qalbi kuma uusan siinin. Ilaahay laba qalbi ma uusan ku siinin. Inaad gaalka oo gaaloobay ee kufriga gaalnimada qaatay saaxirka ah aada raacdo, warkiisaad rumaysato, amaa kalaamu rabbi alcaalamiin oo munazalka inaad rumaysato, labadaa qalbigaaga mid inuu raaca weya. Waxaa kaloo caqabada sida Nabigu sal alay wasalam ka sugnaatay fi saxiixi Muslim, waxau leey Nebigu: man ataa caraafan, ruuxii u tagaa mid caraafa, khuraafaad badan, wax sheeg badan, kaahin ah, wax un markaasi sheegaya ee saaxira, ruuxii u taga, ruuxii qofkaasi u tagaa, fasa'alahu can shay, waxna wareystaa oo wax weydiiyaa oo wixiiba haba looga jawaaba amayaan looga jawaabayn, tegiddaa u tagay, lam tuqbal lahu salaatan 40 yowma. 40 maalmood qofkaasi tegiddu u tagay ninkaa saaxirka ah, 40 maalmood laga aqbali maayo wax salaada. Waxaa Nebigu calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaatay hal salaada qofka muslimka ah dhaaftay isagoo og waqtigeediina tagay, amaama Allahi maalinta qiyaamaha ka hortegi maayo ilaa ay jawaabteedu u dhiibay sababta ugu tagay. 40 casho tegitaanka u toona, xataa ma aha inaad rumaysatay tegiddaasi aad u tagtay oo wax aad weydiisay, 40 casho ama sujuud ama rukuuc adiga ku taalla wax salaad laga aqbali maayo. Haddaad cilmi u lahayn markaa u tegaysa, laga yaabaa inaad soo gasho cafa Allahu camaa salaf, laakiin adigoo og laguna sheegay lagaagana digay, haddaad qudqud tiraahdo adduunye kasii raadisaayo, salaad Ilaahay laga aqbali maayo. Ama cuquubada saddexaad waxaa weeyaan Nabigu calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaatay oo Alimaam Axmed iyo yani waxaa waye Ibn Xibaan iyo Watabaraani iyo Xaakim ay warinayaan inuu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: halaatatun laa yadkhuluuna aljanna. Saddex ummadda ka mid ah jannada Ilaahay geli mayso hadday xaaladaasi iyagoo ku sugan ay ku dhintaan. Awalan wuxuu nabigu ka tilmaamay mudmanu lqamr, midka qamri cabka ay qamrada laasimtay oo caadaystay oo habi ka dhigtay oona ku Ilaahay sidaa ku oobsaday. Wa thaniya wuxuu nabiga ka dhigay wamusadiqun bisixr, midka saaxirka u tage u rumaynaya oo u nacamlaynaya oo la shaqaynaya oo wuxuu sheegaba saaxirkaa rumaysanaya, isagana camalka hadduu ku dhinto isagana jannadii Ilaahay geli maayo. Midka saddexaad nebiguu tilmaamay waxaa weeyaan waqaaticu raxim, midka qaraabada gooyaana oo qaraabada dhan xiriirinteeda jaraadu sida Ilaahay ku oobsadayna isaguna jannadii Ilaahay geli maayo. Maxaa maxalu shaahidka xadiiska dambaanu ka leenahay? Wamusadiqun bisixr, oo u rumaynayo oo u rumaysanaya wixii u sheegay, wuxuu leeyahay wayaba biyo kama dhibcaan weeyaan, halkaa buu isla jeexaya. Waxaan leeyahay faasixru kufrun waasaaxiru kaafir. Camalka sixirka waa gaalnimo, ninka saaxirkana waa gaal Cadan geedku gabanayn. Mahmaa kaanat sujuud ha ka muuqato, cibaadaad ha sameeyo, wax kastaa ku dhaqmo, hadduuba falkan sixirka ku sugan annahu min alkaafiriin. Xujada inay caddaato ayaa wanaagsan, xujada inay caddaato ayaa wanaagsan. Reekaa maroogoo baraaruga, hadda ka horna waan idiin sheegay, waan idiin tilmaamay. Hooshiina waxaad moodaa inay laba jibaarmaysa oo ummaddiibay is-indhatirayaan, ummaddiibay sii yaacayaan, iyagoo naftooda iyo awlaadooda iyo yacni iyo caruurtooda iyo naftooda iyo guryahooda iyo yacni waxaa waye zawjiyaalkoodiiba dhammaantoodii lagu shaqaysanayo. Ninkii u tagaaba wax kale lagu odhan maayo. Hadday odaygeeda ka cabanaysay, marada odayga, odayga wuxuu isticmaalo, odayga waxaasi waxaasi ka keen. Hadduu nin u tagaayo, xaaskaaga waxay isticmaasho, tinteeda, qaabkeeda iyo nidaamkeedii keen. Horey baan uga hadlay, ummaddan waa lagu baraarujiyey, culammadana way ku baraarujiyaan inay dadka kala gartaan man huwa mucaalij wa man huwa saaxir. Yaa saaxir ah, yaase Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa dad ku daaweynaya. Ninkaa hadda Kamarog jooga, horeyna waan idiin tilmaamay, reer Comorogo waadna garanaysaan. Ninkaa gacan bir isaga qabta, wallaahi thumma wallaahi cid walba gurigoodii buu ku maqan yahay, cid walba gurigoodii buu ku maqan yahay. Una fiirsada ninkaasaan idiin tilmaamayo, sifaadka iyo tilmaamahan ku tilmaamayo si fiican u dhuuxa. Ninkaasi inta badan maalin lama arko, habeenkiina markii la gaaro 3 saac wixii ka dambeeyo Kamorog ilbaabadeeda ilbaaba ka mida ayaa lagu arkaya socodkiisa isagoo taagan. Maalinkii socodkiisa waa yaryahay, habeenkii laakiin buu inta badan guryaha muslimiinta intay ka warqabaan ay jiifaan buu ilbaabadoodii taagan yahay. Sadiquu aw laa tusadiquu, rumaysta ama ha rumaysanina. Qisada iga soo gaartay xaggiisa, qaraabadeedina ka soo gaartay baa idinla wadaagaya. Gabadh walaashay ah, eedaday dhashay, ayaa qurbaha ka timaaday. Intaysan annaga family ahaanna soo gaarin baa inan walaalaha ka mida bay dhibteeda u sheegatay inuu canug ka xanuunsan yahay, xanuunkana uu yahay xanuun daroogada iyo dhibaatada dhibtay, uu ka suuq galayoo gaalada wadamadoodii jooga. Inan baasay ula ordaysay gurigiisa ugu geysay. Markay dhibta u sheegatay cuniga inuu ka fasaadsan yahay oo gaalada ka qaadan rabto oo ka dhibaataysan yahay, hadalkii ugu horreeyey ku yiri waxaa weeyaan arrinkaas oo dhan wuu fudud yahay, Arrinkaasoo idil waa uu fudud yahay. Keliya dadka meesha la joogo fanaanad uu wiilkaaga ku dhididay dhididkiisii leh ha lagu soo rido, baci boorse ha lagu soo rido, kaargo ha lasoo saaro, ha lasoo qaado, ha la ii keeno. Simbal anaa ku akrinayo, isaga qur-aan buu markaa uga dhigaya, anigaa ku akrinayo. Markaad celisa markuu gishtaba khalaas, cunigaaga wuu degaya, adigu kaa dambaynaya. Alaysa lilahi alamru min qabl wa min bacd? Amarka adduunka yaa iska leh, yuuse amarkiisa koonkan ku socdaa? Amarka kiisii hore kii dambaba Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxyaabaha maqiibaadka ah, haybiyaadka oo aad sheegatayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu dhaxlo darajatu tugyaan. Kibirka waddooyinkiisii baa lagu gaaraa. Waddooyinka waxaa lagu gaaraa waa jaranjaradu xaqa dhan kaa xirmaaninaysid ilaa kufri iyo gaalnimo ay ku gaarsiisayo. Walaashay markii dambe way ka soo tagtay, way ii yimaada, anigaba iga war heshay, iyadoo marka hore iga warhaynin. Kadib markii xaaladda ila socodsiisana waan u sheegay annahu saaxirun, ninkaa inuu saaxir yahay. Midna waan idin raacinaya. Waxaa laga yaabaa bini aadamka qilatu cilmihim in lagu gaadayo, ama islaan meel ka jiida ama oday meel ka jiida inuu yidhaahdo wadaad wanaagsan baa halkan joogo, biyo kama dhibcaan oo tuftiisii la aqbalayo. Waan u digayaa alxadara falxadara kula alxadar, digtooni dhammaanteeda. Markaa qofuu tagtaa doonaysa kalaamu rabbilcaalamiin, awalan waxaa wanaagsan inaadu isku aqriso haddaad awoodo. Kalaamka rabbiga cid kaa xigtaa ma jirto. Haddaad awoodi kari weysana oo walaalahaaga inaad u kaalmaysatay ku saarana damacdaana, walaalayaal, sifaadkan iska ilaaliya. Cidaad kala kulantana ma aha mucaaliji qof Ilaahay qur-aanka dadka ku daaweynaye, waa saaxir ee doonaya danuhu leeyahay inuu kaa gaarayo. Awalan, markaad u tagto qofka aad doonaysa inuu qur'aanka ku saarayo, hadduu ku weydiiyayo adigu magacaaga iyo magaca hooyadaa, aabbaha ma ah, magacaaga iyo magaca hooyadaa hadduu ku weydiiyo, uu meel uu ku qorto, kaasi waxaa xaqiiqaa inuu yahay saaxir, uusan ahayn nin mucaalija. Ama markaa u tagto danahaaga u sheegato, qofka danta uga sheegatay magaciisa ama magaca hooyadiiba uu ku weydiiyaayo annahu saaxir. Calaamada labaad ee aad ku garan karaysa waxaa ka mida markaad u tagtaayo inuu ka hadlo waxyaabaha qaybiyaadka adiga aad og tahay, isagana aad horay uga sheegin. Mathalan, waad u tagtay, markaad ag fadhiisatay adigoon u waramin baa qasadkaagii waxaad u socotay, waxaad ka cabanaysa dhammaan buu kuu sheegaya. Kaasina ma aha mid dadka qur-aanka ku akriye, ha ku kalsoomina, waa saaxir. Waxaa ka mida min calaamaatihim oo lagu garanayo suxaradu, markaa u tagto inta badan khaadimkay waxyaabahayga dadku u adeegayo hal nin rag kuma jiro, waa wada dumar. Ragga uu adeegayo, macnaha adeegiisa iyo howlaha iyo wax walba u qabanayo, saafiskiisa oo dhan waa wada dumar, wax rag kuma jiro. Aktharkana ninkaasi min calaamaati suxaraa buu ku taagan yahay. Waxaa ka mid a min calaamaatihim inuu saaxir yahay qofkaasi aad ku garanaysa markaad u tagtaayo. Markaad u tagto xanuunkaada u sheegato, inuu kuu diro waxyaabaha qofka bini aadamka caqligiisaan geli karin, sida inuu ku yidhahdo maradaada gabal ka soo goo, tintaada gabal ka soo goo, yacni waxa weeyaan dharkaaga aad qabto jeex ka keen, waxyaabahaasoo idil uu ku weydiiyaayo ku saabsan dharka iyo waxaad labisan lahayd. Waxaa kaloo ka mida min calaamaatihim markii ku yidhaahdo waan ku daaweynayaa, wuxuu isaga xarxardhay oo qorqooshtay inuu kuu dhiibu ku yidhaahdo barkiintaada laabkeeda geli ama guriga halkaasi ka sur ama qaabkaana u sameey. Iyadana waa min calaamaati suxaraa. Waxaa kaloo ka mid ah markaad u tagto inuu ku yidhaahdo hawshaada in laguu fuliyo haddaad doonaysid, Waa in dhiig la daadiyaa, ama dooro la qalaa, ama neef arya la qalaa, ama yacni dhiig nooco doon ha ahaada la daadinayaa. Hadduu ku yidhaahdana wax dhiig kugu soo qaado, shuruud kaaga dhigaba qur'aanka lagu saaraya ama lagu daweynayo, shuruud kaaga dhigan dhiig la daadiyana, waa min calaamaati suxaraa, ka hor dhici maayo. Intaas tusaale baa idinkugu tusaalaynaya reer Komorogo, laakiin insha Araxmaan habeen baa waxaan soo gelayaa life kaga warramaya sifaadka iyo calaamaadka lagu garta ninka saaxirka ah iyo qofka wuxuu kaga hortegi lahaa, oo min alkitaabi wa sunnata asaxiix. Waxaan leeyahay mar labaad baa ku celinayaa: alxadara falxadar kula alxadar, digtooni dhammaanteeda ka digtoonaada. Wallahi guryihiina waa lagu maqan yahay, guryihiina waa lagu maqan yahay, aswaajtiina iyo ragga xaasaska ana, yacni waxa weeyaan ubadkooda iyo xaasaskoodiina waa lagu maqan yahay. Awalan nashku ila Allahi tabaaraka wa tacaala, ilahay baan uga ishtakoonaynaa ummadda inuu ka dhex saaray midkaasi ummadda ku dhex jira. Nacam, kaasi ummadda ku dhex jira Ilaahay subxaana wa tacaala baa awalan uga ishtakoonaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ummadda ka qabto sharkii ummaddii dhibtu la damacsiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ku celiyo, inahu waliyun dalika walqaadiru calayh. Wa thaaniyan, ummadda midka labaad oo haddii looga taag waayo dhibkiisa batay isaga qaban karayaan waxa weeyaan, waxaana hoos joogna waa dowlad. Dowladdaanana hoos joognana waxyaabahay ugu neceb tahay dastuurkooda ku jira waxaa ka mid a waxyaabaha lagu magacaabo luqadii afkaada qalaad lagu yidhaahdo ujaawi. Ninka saaxirka ah wax ay ka necee badiya ma jirta, meesha loogu tilmaamay isagoo dhan bay barakicinayaan. Idinkana ka digtoonaada, ummaddana uga diga, il gaaran u lahaada saaxirkaasi. Waxaa laga yaabaa dadka inay isweydiinayaan oo leeyihiin wadaadku muu magacaabo si qofkaa loo ogaado. Magacaabitaan uma baahna, waa wax macruuf la wada og yahay, xaafadda lagu og yahay. Kii khaflad kaga suganna isagabaa kaga sugan, kii baraarugsanna isagaa baraarugsan. Ilaahay subxaana wa tacaala baanu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, isagii kuwa la midka ahba ee ummadda sharkii dhibka la inuu Ilaahay subxaana wa tacaala magrigooda ku celiyo, magrigooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku celiyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ummaddan Ilaahay samata bixiyo, kaasi doona inuu kala geeyo xaas iyo ninkeedii, kaasoo doona inuu kala geeyo yacni waxa weye ubad iyo hooyadood, kaasoo damca inuu qadaadici ka helo hooyooyinka odayaashooda dibadaha ku maqan yihiin ama odayaashooda maalintii nolol maalmeedka ugu maqan yihiin, guryahooda ku daba wareegaya. Intaasba camal way sameeyaan, intaas camalba way sameeyaan. Waxaa arkaysaa suxarada min calaamaadtoona ugu ashhursan ugu caansan waxaa ka mid ah ma shaqeeyo, camal ma qabto, wax ma qabto. Haddana waxaa laga yaabaa wax walba baabuurka ugu qurux badan inuu yani ku haysto, inuu yani nolol oo cajiib uu ku jiro. Haddana qof aan dhaqaaqaynin irsaaqda afka kaga aruuraysa ma jirto. Camalkuu hayo ninkaasi ee joogay Camorog, Ilaah baa idinkugu dhaarshay, il gaar u lahaa daree Comorogow, hadalka idinku socdaa. Guud ahaana ummadda muslimiinta meel kastay joogaan calaamaadka inay ogaadaan. Habeen baa insha Allahu tacaala uga hadli doonaa yacni calaamaadka lagu garto qofka saaxir inuu yahay iyo inuu qof Ilahay diintiisa wax ku daaweeye uu yahay ayaan kaga warrami doonaa. Hada wallahu waliyu tawfiiq. Sali allahuma wasalam cala nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Walaalaha qaar baa isalaamaya dhammaantiin insha Allah. Salaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Intaan muxaadarada aan ku jiro waxaan filayaa ustaadkayga, sheekhayga Abu Salmaan Alathari, Ilahay subxana watacaala ha xifdiyo, baa insha Raxmaan isalaamaya. Ilahay subxana wataala adigana ha ku barakeeyo. Kolley waa xaafadan deganaa buu deganaa jiray sheekhayna weeyaan. Ilahay subxana watacaala ha barakeeyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Muddo 10 daqiiqa walaalaha masaa-isha su'aalahan siinaya insha Allahu tacala kuna soo khatami doonaa. Jazakum Allahu khayra. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu.